Ay sii kordhayaan isbahaysiyada Soomaaliya ee la yeelanayso dalalka shisheeye ee waxaa laga cabsi qabaa inay dhaliyaan xaalado cusub oo amni ama dagaallo ay ka kiciyaan gobolka Geeska Afrika, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ka digaysa in isbedeladan ay huriyaan dagaallo wakiil ah ayna carqaladeeyaan dadaalada nabadeed ee gobolka. Waxay si qoto dheer u falanqaynaysaa is-afgaradyo amni oo aan caadi ahayn, kuwaasoo la xiriira dekadiyo, aqoonsiyo dowladeed iyo joogitaanka ciidamo shisheeye. Qodobadan, waxay warbixintu leedahay, waxay bedelayaan xuduudaha siyaasadeed ee gobolka, waxayna kordhinayaan khataraha dagaal ee caalami ah oo ka dhex dhaca wadamada gobolka. Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay istaraatiijiyahan caalami ah oo doorkeeda cusub uu wax ka bedeli karo isku dheelitirnaanshaha awoodeed ee gobolka, sida lagu sheegay warbixintan cusub oo maalnimadii Talaadada soo baxday.